Puntland ayaa dowladda federaalk ee Soomaaliya waxa ay ku adeysay inay ismada dhaqanka ee gobolada Sool, Sanaag iyo Ceen ay ku cadaadinayso in lala heshiisiiyo Somaliland oo dagaal culus uu kala dhexeeyo. Wasiirka wasaaradda warfaafinta ee Puntland Maxamuud Ceydi Dirar oo hadlay ayaa sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu damacsan yahay sidii reer Laascaanood cadaadis loo saari lahaa ilaa ay ka ogolaadaan inay heshiis la qaataan maamulka hogaamiye Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ee Somaliland. Wuxuu hadalkiisa kusii daray in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu indhaha caalamka kasii jeedinayo xaaladda cakaneed ee ka taagan magaalada Laascaanood oo sanad barkii uu dagaal ka socdo, kaasoo ay ku dhinteen dad ka badan waa 500 ruux, halka ku dhowaad 2000 oo dad ahna ay ku dhaawacmeen, sida uu hadalku dhigay wasiirka warfaafinta ee Puntland. Barnaamijka uu Xasan Sheekh Maxamuud wato waa in gaar loo jaro gobolada Sool iyo Sanaag. Sanataradii yimid magaalada Garoowe waxay sheegay in barasab loo soo magacaabi doono marka la xoreeyo, ayuu yidhi wasiir Ceydiid. Si kastaba, arrintan ayaa ahaa banaanka keentay inuu jiro khilaaf u dhexeeya hogaanka dhaqanka gobolada Sool iyo Sanaag iyo Ceel dhexdooda, iyadoona dhowaan ay dowladda federaalk Soomaaliya ay ka raaligeliyeen odayaasha dhaqanka Laascaanood. Waxa ayna ka raaligeliyeen hadalkii kasoo yeeray Garaad Jaamac Garaad Cali uu ku sheegay in Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud dowladiisa ay markaas ku fiirsanayso duqeymaha Laascaanood ciidamada militariga Somaliland ay ku garaacayso.
Isbitaalka takhasusiga ah ee Soomaali Suudanes sida uu horey ugu guulaystay 3da sane isku xigta abaalmarinta isbitaalka ugu fiican Soomaaliya ayuu u hantay quluubta bukaanada Soomaaliyeed. Waxay heleen baaris, qalliin, daweyn iyo talooyinkii ay u baahnaayeen.